Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool, waa guri burooqoodii la kiyaa halhe. Asxaabta qaaliga waxaa iga soo codsateen oo ah tartanka reaction nooga soo samee Muqdisho Got Talent loo bixiyey. Markaa marshuucaas marshuuc lagu guulaystay buu yahay noqda, maadaama lagu soo celiyey, dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan, ciddii marshuuca wadina ku guulaystay. Bal haddaba qaybtii koowaad baa la soo geliyey, aynu wada filaaqayne, ila socda hee.
Aye, isu kaayo sheeg.
Magacaygu waa Bishaar Tahliil Cabdiraxmaan. Degmada waxaana ka yimid Boondheere.
Maxaad ku tartamaysaa?
Bishaar Tahliil Maxamed, waxaan ka imid Boondheere. Haddaad calcaasho, haddaad imika baraaciso, Boondheeraad la degaysaa, isilaali degmadaa dhan baad la degaysaa, shaha lagu cabayaa, waa la yaabay xalsane kaadii la dhamaaday muxuu
Waxaan ku tartamayaa Xasan Aadan Samatar, heesa uu leeyahay Bulsho Yahay.
Hees fanaan weyn iyo hees adagna waa qabsaday, bal aynu eegno.
Baranyaro roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay, Burco iyo bannaan hawd.
Ilaah alcaalamiin, Burco iyo oo bannaan hawd Boosaas. Dadka aan fanaaniinta ahayn macaan marka la idhaaha dadka hibada leh ee waxaa lagu yidhi dadka hibada leh baa loo qabanayaa wax. Kuwii iska jeclaa inay fanaaniinta qardabeeyaan meel walba waa joogaan. Ninkan aniga lama hayno cod leeyi kama horeysta suu heesta u qaaday sidii baraya roobo bidhawaaga subaxdii. Eeg halkii Xasan Aadan ma gaadhsiinaya, balse laxankii asalka ahaa baan ku qaadaya. Laxankii bisuu ka tegayaa, moogti cilada jirta intaas.
Boosaaso iyo Bari, Berberiyo Hargeysiyo.
Gacanna saasuu ruxayaa beerihii wajaaliyo inuu fiishtaamaya waad ku dareemaysa.
Burco iyo bannaan hawd, Boosaaso iyo Bari, Berberiyo Hargeysiyo, berihii Jamaamiyo, Xamar baa laheedii.
Xamar baalaheedii meel baad la koobkaday maaha. Xamar baalaheediyo meel baad le ku onkoday wey. Xamar baalaheediyo iyo baa la socota, iyadii ka saara.
Meel baad le ku onkoday, barya kala maqnayno waan idin basaase, bulsho yahay ma nabadba?
Codkiisa waa ka boganoo iska dhaafaynaa. Bulsho yahay ma nabadba? Bal haddaba maxay ka yidhaaheen guddidu markuu intaa isagu yidhi?
Waayahay, Bishaar Tahliil Cabdiraxmaan, horta marka hore fursaddan barnaamijkan Muqdisho's Good Talent, Muqdisho hiba ayay leedahay. Waxaa tahay qofkii u horreeyey ee soo istaaga ee ku soo bandhiga hibadiisa. Heestaad qaaday, sida kalsoonida leed u qaaday, codka aad la timi iyo maadaama aad tahay qofkii koowaad ba, anigu aragtidayda, qiimayntayda, waxaan idhi haa haa.
Maadaama aad qofkii koowaad tahay oo noo kala kiciyey, si aan dadku uga yaacin, waa wareegi laadoo lama si aan laysoo odhan nii adagta waa laga sii daayay. Waa isagayba afkiisa waxay uur ku jira afka soo dhaafaan. Maadaama aad qofkii koowaad tahay, haa haa.
Bishaar Tahliil Cabdiraxmaan, heeskaad qaaday oo Xasan Samatar hore u qaaday, qaybo ka mida laxanka aniga dhankayga waad ka tagtay. Kooraska saad u qaaday ma ahayn sidii fanaanku u qaaday. Ereyada qaarkood qaybaad qaladay, carabka odhahda saad u odhanayso oo qaldanayd. Aniga dhankayga Bishaar Tahliil Cabdiraxmaan waa maya.
Ninkaas si saxa uga hadlay, ereyada wuu qalday, laxankana wuu qalday, waa maya niyo ninkani haddaan la iska sii daynin dee.
Tahliil Cabdiraxmaan, qaabka masraxaaga Ceeb ma lahayn, erayada qalad iyo sax way isugu jireen, codkaaga ma xuma. Waxaan ku leeyahay, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyey Muqdisho's Got Talent iftitaax u noqday, dhinacayga u ahaa.
Maadaamaad noqotay qofkii u horreeyay muftaax u noqday barnaamijkan inuu koowaad issoo taaga, dhiirigelin macnihii dadka ka dambeeyu dhiirigelin noqonayaa, moogti? Waayo imika saddex qof oo socoto, qof cararo, inta kale waa yaacaysaa, moogti? Markaa dee ha shimaal waa nuweyn, labaduba waad maqlaysa, labadii haada siiyey waxay ka horreysiiyeen maadaamaad qofka koowaad tahay.
Ha dhawaaw mikrofoonka, ha ka dhawaaw magaaga iyo may haniinka talagali geega.
Allalala, shimaale afmaymay buu ku hadlayaa. Soo dhawow, mikrofoon ku soo dhawow, magacaaga iyo halkaad degan tahay sheeg.
Magaagay Safiya Maxamed Daahiro, heestaana ka tartamaa Faadumo Dhimbilo.
Iyana way la dhigtay, waxay tiri heestaan ku tartamaya wal Faadumo hebel bay tiri. Hore u socay.
Sida goodir caara ama goolibaaxeed ama gulufa coolaadeed ama ciyowga galabeen ama geleenabaro laga guuray mooye, ama geleenabaro laga guuray mooye, laga cala'aaneed gabaligu dhacaya cid laga.
Yaa ilaahalulcaalam, waxaan hubaa fanaaniin caadi oo iminka jirtaa hadday istaagaan masraxa inay se inantaas heestaa u qaaday aan u qaadi karin. Codka rasmiga ah waa kaa, hibada la sheegayana waa tan. Reer falan degan xagaa u cedhisanaysaa dadka fanaaniinta caadiga ah? Meel kasta maynu qulubnaa, macalin waa ku jiraa, magal ma qulubnaa, inoo wada.
Cala'aaneed gabaligu dhacaya, guddigii jacaylka i gargaari weydo godka inaanu.
Gudidii jacaylka ay gargaari weydo. Qoladan macal fadhida heesaa waxbaa lagu gudbinaya, dadkani iyagoo tartamaya ayay wax kala gudbinayaan. Cabdowmaanigaad ila dhigaysaa.
Inaanu hoyday talaadii ku gooyeen, guddidii jacaylka i gargaari weydo godka ina.
Waxaan u hayaa masrixiyad, waxaan u hayaa cod, waxaan u hayaa laxanka habkay u raacday, muuqaal soo taagga khaamtiyo jinniyaha inantan waa fasaxa.
Inaanu hoyday talaadii ku gooyeen, ubax inaanu geeyoon gacan qaada mooye, ubax inaanu geeyoon gacan qaada mooye, annaa geeri diido gali maayo iilkee, annaa geeri diido gali maayo iilkee.
Anageri diido daa'ilada maaragtay teembaday ka qaadanaysa, geli maayo iilka, teembaday ka qaadanaysa. Yaa guddida ka hor baan fasaxaan, iminkana guddida balaan wareejin.
Safiya Maxamed Daahir, aniga dhankayga waa haa. Fanaanadii baan soo xasuustay heeska hore u qaaday. Aad baad u mahadsantay.
Safiya Maxamed Daahir, runtii cod macaan oo mustaqbal badan leh ayaad ku heestay, maasha Allah. Codkaagu aad ayuu macaan yahay, kalsooni badan masraxaaga ayaa ka muuqata, waayo aragnimo faneed baa kaa muuqata oo degel faneed inaad ku soo barbaarto oo kale inay la tahay. Anigu Safiya Maxamed Daahir, haa, haa, haa.
Laba haabay heshay, ha ina helaysato waa iska garanay.
Safiya Maxamed Daahir, anana may baa ka lahaa Horta qaab masraxeedkaa nacajabiyey sidaadan heestana wal la helo karo ma bahaynaba bil 14 eena malqarii karo anana mayka lahaa haa haa haa.
Saddexdii waxaaba isku raaceen. Barnaamijkan isagoo dhan waxaad ka daawan kartaa Balanbaalis Studio ayuu ku jiraa isagoo dhan, iyadaanu kasoo qaadanaa. Anu had iyo goor alle aan ku arkaa Balanbaalis baa soo gelisa. Inantaasi way gudubtay. Inanka xiga.
Barnaamijkan ama tartankan Muqdisho Good Talent ama Muqdisho hibo ayay leedahay. Maxaad ugu soo tala gashay? Hibo noocee ayaa doonaysaa inaad kaga qayb gasho?
Inaan fanka oo heerka gaaro meeshaan tartan aan hees ku tartamo.
Hees inaad ku tartanto. Heesteebaad ku tartami lahayd?
Hees oo jeclaal hadda fanaan oo soo qaaday, laakiin horey looga horeeyo Xasan Faarax Samatar fanaan oo qaaday, laakiin hadda uu fanaan Dayaxdan Shale soo koobiyey.
Xasan Faarax.
Heesta uu ku tartamaya Xasan Faarax Samatar baa qaaday.
Ninkii kaligii meel maraa isma kaafinaye, kaftan male danteenu ye adaa lagu karayne.
Wuu alo nocma, laa ilaaha ila Allah, wuu baqanayaa. Eeg, ninkii keligii meel markuu duskeyga isma kaafinaye. Cod wuu ku jiraa, cod cajiibaa ku jira. Ee baqdinta haysaa dee qof ilmo yar way dilaysaa baqdinta haysaa. Adaan lagu karayn taabug baad ciyaaraysaa. Nimankan ku qiimeynaya ma waxay ku qiimeeyaan? Ka soco.
Ninkii kaligii meel maraa isma kaafinaye, kaftan male.
Ninkii inanka dhexe ee guddida saasuu ku leeyahy, wuu yaabay, codkii u gaadhsiin lahay. Ninkii keligii meel maraa isma kaafina, naftu way haysaa ninka niyo.
Danteenu ye adaa lagu karayne, ikaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala.
Naqasku qaadanaya booyad in leeg buu qaadanaya. Ninkii keligii, bismillaahi araxmaan raxiim, waa baka soco ninkan xaraabada muxuu
Mayne. Ninkii kaligii meel maraa isma kaafinaye, kaftan male danteenu ye adaa lagu karayne.
Waanaana furihiis jajabin doonaabe saasuu furaale adaan lagu karayn. Ninkan waa muqajil, muqajil dhaafi, laakiin codka ku jira wuu cayn.
Anigoo galgacal qaba haddaad iga kibrayso, mid kalood la kulantaa kolay kuma kabaaye. Anigoo galgacal qaba haddaad iga kibrayso.
Sidii hore u taagnaaba ku qanci waayo, shunta dana si kale isu taago. Ninkii kaligii meel maraa, yaa Ilaahay garanaya, ninkan sidiisu filmiyo nimanka waa shactiro.
Mid kalood la kulantaa kolay kuma kabaaye.
Ilmo shalax la taagan yahay, hees la taagan yahay toona ma moodida dhidid iyo balaayo saas uga binaan. Ninkii kaligii meel maraa isma kaafina, yaa Ilaahay garanaya dhiyo. War meesha nimankan xaraabay ku hayaan wallah. Ka soco.
Kaalay labadeenu kala maarmi mayne.
Iyada lama kari waayo inaadaan lagu karayn, inaad caadi u haysta adaan lagu karayn.
Hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne, ikaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne.
Ilyaas Axmed Jimcaale.
Ninkan coduu hayaa alla inaan ninkuma kalsooni yar uu isku soo taago. Shacabka dhegeysanaya, bal heesta uu qaadaya soo dhegeysta, isagana bal dhegeysta. Codku waa sax, laxanka macalis u qaadaya waa sax. Ee dee maxaa lagu baa? Ma qof saa u ruxmayo dhididayo isle talo goormaa lagu qaadanayaaba?
Dee heestu shucuur bay leedahay oo dareen bay leedahay oo waxbay ka hadlaysaa, oo wixii ay ka hadlaysay shucuurtoodii inaad muujisaa lagaa doonayaa oo dadka geliso oo ka dhaadhiciso. Teeda kale inaad heesaysiiyo inaad sheekaynayso in la kala gartaa loo baahan yahay.
Maxaa sheegay oo kaa sumay Sakariyade?
Inaad heesaysiin in kale in la kala garta hadii loo baahan yahay dad, laakiin ninkii kaligay oo marka doonto yaro joojisato meel mara ismakaaf dee looma baahna.
Dee maba kala garan anigu inaad iska sheekaynayso iyo inaad iska heesayso. Sidaa daraaddeed maya, maya.
Alla kii hore lasii daaya kana ka cod macaan. Aniga waa se ila tahay, idinkuna waa qiimeyn doontaan.
Ilyaas Axmed Jimcaale, runtii dadaal badan baad samaysay, nin dhallinyaraa baa tahay. Runtii waxaad u baahan tahay tababar, waxaad u baahan tahay in dadka fanka kaaga aqoonta badan ay wax badan ay ku taraan. Tijaabo wanaagsan baad samaysay, aad baan ugu faraxsannahay. Runtii weli waxaan jeclahay inaanu kaa caawino, inaanu ku tababarno, laakiin dhankayga waa maya.
Ilyaas Axmed Jimcaale, siday labadii iga horraysay sheegeen, horta nin dhallinyaro masrax ku fiican ayaa tahay. Dadaalaha waa gaari doonaa. Aabba niyaddii ay kaa jabin, dhankaygana waa maya.
Saddexda guddida waa isku raacday. Guddida ninka dhexaan isku raynahay, ninka dhexe ayaan isku raynahay. Qofku baqdintana wuu iska biin karaa. Eeg, nimanka guddidaana midaan u sheegaya, qofku baqdinta ha u qiiminina, codkiisa eega. Baqdinta idinkaa ka biin karoo meel geeyo oo waxyaro tusisoo wax qaabka fahansiiya. Waa la tartamaa unuu soo kacaya, waxba muu fahansanayn, ma garanaysa. Laakiin cod uu hayee qofka yaro baqanaya giimka labaad uu soo geejinaya, waxbaa loo sheegaaye, waa la fasaxa kan oo kale.
Soo dhawow marka hore, bal iskaayo bar.
Inan baa soo gashay, soo dhawow, iskaayo barbar.
Waa dhawaay, magacayga waa Muno Xasan Yuusuf.
Muna Xasan Yuusuf.
Waxaa ku tartamaya heesta Xaliim Khaliif Magool, Qoraxda Aroortii.
Inantan iyadoo heesimay taambeysantaba. Magacaygu waa Xalime Axmed Cabdi Yuusuf, waxaa ku tartamayaa Xaliimo Khaliif Magool.
Qoraxdo aroortii qaar la soo baxdo, ancaad ku qarinbaad qumano qaabideedi leede, Nabi Yuusuf quruxdii qaadirkanu siiyad, adna qaybka wadatayo qayrkaa ku dhaaftee. Haddaan qado anfaaciga, anfaaciga, haddaan qado anfaaciga, anfaaciga hadan ku qabowa markaad quru dhaqaaqde ee tallaabadaad qaade, daymada ilqabad kale iquraantiyeese qosashaa naftayduye.
Intaa codkeeda waa ku qiimeyn karnaa, laakiin waxaad moodaa qole meekaabka baranaysa inay ku barbaratay oo halkaa macala wax dhiig eeg bay ka mariyeen iyo noocaa loo marsado ma kala aqaan, way ku ciyaaraan baan isleeyahay haddaanay si saxda ahayd ahayn.
Haddii aan ku horeeyo Muna Xasan Yuusuf, masraxa heesta sidaad u qaadaysay ood mustaqbal le baa kaa muuqda, sidaa daraaddeed haa, haa, haa.
Muna Xasan Yuusuf, anigana dhankayga haa, haa, haa.
Dadkaaga dhinac ka raac. Haa, haa, haa.
Saddexduba haabay isku raaceen sidaad soo dhigi soo maqasheen. Bal aynu hore uga soconno.
Soo dhawow marka hore.
Magacayga waa Axmed Yuusuf Xuseen.
Inankaas inan baa soo galay, magaciisu waa Axmed Yuusuf Xuseen, bal ku soco.
Degmada waa degmada Warta Nabadda. Waxaan ku tartamayaa
Israaliyaan degmada Warta Nabadda kugu qosli.
Hees uu leeyahay Xasan Aadan Samatar oo la yidhaahdo Saylo.
Xasan Aadan Samatar baa caawa la cuskanaya dadka fira dadka badnaantooda. Saylowga yaala badan soo baxa kaliishii ii soco.
Saylo guyad badan soo baxa kaliishi, seelseelna loo degay, sanaad geelu badi dhalay. Oy sirigtilaalays nirkuhu an.
Ninkani toonka alla dadka wax lasoo fahansiiyo. Heesta codka uu ku fiicay, laxankeeda uu ku qaadayaa, laakiin toonka inuu toonka kuisow ka heesi karayo nafiska ka heesaa wacan. Ninkii fanaan baa fahmay intaas, idinku ma fahmaysaan. Toonku waxa weeye iminka hees quraan laba toon ka qaadaya. Sayloogu yaal badan maarata, halkaas waa meel sayloogu yaal badan, kaasina waa toon.
Marka labada kebaan nafisku hay saylo ku yaal badan soo baxa kaliishi seer seerna loo degay, kaasa toonkayga aniga. Laakiin saylo ku yaal badan inaan xiiqsanay maarata waa intaasoo keliya toonku. Marka meeshii isaga dhuuntiisa ku habboonayd kama qaadayo, meel kaloo isku taaray baa ka gariray guuxay gaari la istaaray baa mamoota.
Sidigtilaalays nirguhu an socod baran reeraha sintoodiyo ka misaqdoo dhigay oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshay gawaha oo baa qabsoo ahani.
Waa kaa galay dee oo baar qabsoo haray, way kugu dhegaysaa heestu, waayo toombo toombo ka sarreeya, siiqadiina kama beeri kartid. Oo baar qabsoo haray qof kalaa ka dhex hadlayba isagii mahaba. Marka ninkani waa iska fiican yahee, toonka iska saxo malilan, laakiin inay guddidu qaadanaysa lama hadde.
Isagoo ah laba sabar soofeeyey miciido kasanqariyay dobtii.
Heestii u dambeysay sanqadhiyay dhabtii allamewi.
Diina roobsaday ugubkii usaniyo surmadheer la tiigsaday saqdi dhexena roob helay subaxii bariisada sideedan jaleecada saxansaxa udgoon badan dhandhan sanka ku.
Inaanu iska jiidhayba wallaahi saxasaxa udgoon badan dhandhan ti ciyaalnimo haystaa dhandhan ti ciyaalnimo.
Kula raacaa sanka kula raacaa sanka kula raacaa sanka kula raacaa.
Axmed Yuusuf Xuseen, horta Axmed waxaa fiican intaadan fagaaraha imaanin meesha aad ka heesaysid meel ciriiri weligaa ha ka heesin.
Kaada shimaal igu raacay wejigu kaga dhigay ma intaad fagaaraa imaan meeshaad ka heysid meel ciriiri ha ka heysid.
Heeska waxaa qaaday fannaanka aan la loodin, fannaanka da'da yar iyo kuwii hore ilaa ay hadda la siman. Marka adeer waxaan ku leeyahay aniga Shimaali ahaan dhinacayga codka meesha aad ka qaaday oo aad u xun maya.
Axmed Yuusuf Xuseen, runtii aniga dhankayga masraxa oo aanad samaynin wax xarakaada waa taagnayd. Heesku waxay leedahay dareen, waxay leedahay tilmaamo, erey kastood ku dhawaaqaysaa tilmaam buu leeyahy. Marka masraxa laga yimaado iyo toonka oo runtii aad meel hoose ka qaaday, waa la bedeli karaa, meel saraa laga qaadi karaa. Aniga dhankayga Axmed Yuusuf Xuseen ha.
Axmed Yuusuf Xuseen, dee heestu dhallinyaradu way firfircoon tahay gebigeeduba. Dhallinyaro haddaad maqasho waaba firfircooni weeyaan. Dee wax firfircooniya maad samayne, jirri taagan unbaad ahayd.
Wejigii kaga dhigeen waa ku yaaceen. Loox baad tahay ma qof baad tahay yaa maalwaax baa ma waa maxay cilmigaa? Ile dadka Ilaahay markii heesyaa waa isdhaqaajiyaan. Adiga maxaa ku taagay? Waa qaylsanay. De haddaad qaylsan tahay markaa ma iska taagnaanaysaa? Haryaa Ilaahay.
Dabeedna firfircoonida hadday maqan tahay, dareenkii waa maqan yahay, shucuurtii wax waliba waa maqnaanaya, xataa codkii wuu maqnaanaya. Sidaa daraaddeed maya, maya, maya.
Waa mahadsantahay Axmed, waad degi kartaa.
Wejigii kaga dhigay, waad mahadsantahay, waad degi kartaa.
Haye, barnaamijkan Muqdisho Hibay Leedahay, Muqdisho Good Talent, maxaad ugu soo tala gashay?
Hees.
Waa hagaag, hees nooceeya weeye talow? Heestaasi maxay noqon doontaa?
Jacayl.
Waa hagaag, heestaa jacaylka ayaa qaadi jiray bay nala tahay.
Yurub Geeyo.
Yurub Geeyo, waa yahay, bal soo daa.
Sow maalin kuma baran, muuqaaga lama dhicin, hadalkaagu ima marin, malab layma ka marin, malab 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 layma ka marin. Soo jacayl iguma mudin, naftu soo kumay mudan, miirkaaga kama helin, miyaan meel u kacaya? So madaxa madaxa maa degin, so madaxa madaxa maa degin.
Waxaa isla oonu aamustaayo inantaanu eegay markay Yurugeeya tiri suldaamadii hadday eesta kaga ciyaarto wejiga kaga dhig baa islaa, laakiin waa gabadh tuba, gabadhan ka baxda.
Soo jacayl iguma mudin, naftu soo kumay mudan, miirkaaga kama helin, miyaan meel u kacaya? So madaxa madaxa maa degin, so madaxa madaxa maa degin.
Gabadhan iskama jirsanayo afartan qof oo saddexdan guddida, afartan guddida way ku ciyaaraysaa. Waxba maaragtay gabadhan mashraxiyadada wadata. Sow madaxa madaxa maa degin, sow madaxa madaxa ma kada kada warna dadka waddankaygii qofkan iska baqa maaniyo.
Mawjad igu kici, hadba mawjad igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici, jacaylaygu maashee sida mayayga igu hor miiraale miiraala xoog badan, igu noqoy igu noqoy mahiigaan, hadba mawjad igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici, hadba mawjad igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici.
Hinda Cabdisalaan Maxamed, hab masraxa luuqda malab baa tahay. Haa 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 ayaan ku idhi.
Macallinkii kale guddida haba ka qosli hab mashraxa odaygaan wax raaba waa comedy.
Hinde Cabdisalaan Maxamed, hees waxaad qaaday Yurub Maxamed Cabdi, Sawt Raxma. Hindiino waa Sawt Raxmo kale. Anigana dhankayga haa haa haa.
Hinda Cabdisalaam Maxamed, horta waxaa sheegaysa run miyaa mise been waay? Ya dhinacaagaa mise dhinaca Yurub? Haa haa haa.
Shimeello la kaftamay. Waxaad sheegaysa ma run baa miseba run waayo bay tiro way gashay moogta ila waan ogay in tartanka wax la dhex mariyay wax kale lagu qariyaa. Markaas adiga miyaa mise Yurugey mise wax fahantay mise ti Yurugey waay? Yurugey may ka warrami kartaa iyadu ma iska warrami kartee.